Taan waxaa arkayay tiim Jiil Midaysan dad wadaan oo baraha bulshada meel kasta walaa communityleyda wax walba bariira ayaa arkayay. Walaalkeen Hurre ayaa soo saaray horta barnaamijkaas, waan aragnay, laakiin muxuu ka duwan yahay kuwii hore waaye? Fikradda la wado tii hore maxay ka duwan tahay? Hiil Walaalaa soo aragnay, kuwo kasii horreeyaa jireen, muxuu ka duwan yahay waaye kan hadda la wado? Horta walaalkeen Hurre u geeya fiidiyogan waxa uu ka duwan yahayna iyo ulijeedka ha noo faahfaahiyo. Teeda kaleentood, dadkii hadda jiro horta qabiilaa wareershay, sida saxda markii laga hadlaayo qabiilaa wareershay, qof walbaba maanta qabiilkiisa ayuu taageeraa, been ma aha intaas, sababtoo ah dad dhallinyaraha oo isku tixan sida lagu arko way adag tahay. Mana u malaynayay in hadda maaragtay tiim dhalinyaro laisku soo tixi karo oo qof dhallinyaraha in isku soo tixdo hogaanka u qabato soo baxaayo ma islihi. Walaalkayna kuwii hore waxba ma uu ka bedelnee ee ku daalo ayuu meel cad uga tegi doonaa, waadna arki doontiin. Bal horta waa kuwii hore iyadoo laga sheekaynayo, bal wax yar ila daawada.
Yidhi aniga tiim Jiil Midaysan waa wataa. Horey waxaa soco waayey. Aniga waxaan u ololay jiray tiimkii la dhihi jiray oo Hiil Walaal oo waday oo la dhihi jiray muxuu ahay kacdoonka dhalinyarada. Kii ninkii waxaaba la yidhi qabiil waayo, waa lagala kala tuuray, waa ogeedeen. Waxaa yimid haddana Soomaali Cowboy, kii aan isla wadnay oo ahay Soomaali SYL, waa soco wayse ayadana. Soomaali Cowboy waxaaba la yidhi waaba gaal. Tiim Jiil Midaysan hadda waa ma ogtahay tiim Jiil Midaysan, Jiil Midaysan baraadarow iska dhaafe, adigu madaxaada miirax ku duubo, qof walba iska dhaadhici inaadnad qabiil daaficin. Hadda maanta hadduu tiim Jiil Midaysan aan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa midowga Soomaali say u midoobi lahayd. Hadduu qof live soo furto iyo qof qabaa'ilada caynaa hadduu live soo furto, wallaahi bilaahi tallaahi kan qabaa'ilada caynaa views badan, aana taageero badan kan qabaa'ilada caynaa hadduu dhoo libaaxa.
Markii laga soo tago ninkaas hadalkiisa, fikraddiisa ayuu ka hadlay. Ani horta waa wataa tiimka oo kama xumi siday wax ku socdaan, laakiin ma la istaaji karaa waaye oo cagaheeda ma lagu istaaji karaa? Maalinta tiimkaas cagaha lagu soo istaajiyo yaa oo saas ay u soo rogsadaan, maalintaasi salaana u saaraa. Halka fikrad oo aan ku darsanayaa wuxuu yahay qabiil walba ha laga soo saaro dhalinyaro tiim ah oo hal qof oo dhalinyaraha uu hogaaminayo oo urur urur ah. Marka ururada hogaamin hogaamin loo yeelo, ha la isu keeno. Markaas halkaas fikrad ayaa ku darsanaya. Waalidii salaama.